Kana yimi degmada Ceerigaabo, yimina halakan Baran oo aanu anagu kasoo qabanay soonaha udhexeeya Hadaaftimo iyo Yubbe udhexeeya aanu kasoo qabanay wacyigelin iyo waraaqo ay ku qoran yihiin codbixinta iyo waxyaabahaas ka socday. Markaanu arrintoodii sii baadhnayna, NGO Taakulo ka socday oo contract ay siisay hay-adii. Markaanu arrintoodii baadhnay, tashi badanna aan la sameeyey madaxda sare ee dalka, waxaanu isla garanay inaan sii dayno kuna celinno deegaankii ay ka yimaadeen, annagoo uga digayna, u sheegayna, ugu celcelinayna marar badan oo horena ay dhacday in xadgudubna lagu soo sameeyey. Waxaanu hadda sii faraynaa iyaga iyo dadka kale ee na dhegeysan doona, na maqli doonaba, in xadgudubka iyo arrimaha caynkaasa la isku nalaga daayo. Annagu manihi Somaliland, jaaraan baanu nahay, waa wada deganahay. In la is xurmeeyo oo cid walba ay dee deegaankay degan tahay lagu xurmeeyo oo ay hawsheeda ka qabsato weeye. Waxaana leeyahay, yaa mar dambe arrintaasoo kale u dhicin. Haddii ay dhacdana, dee tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Oo leeyahay guddoomiyaha markaa sheegtay, guddoomiyaha gobolka Sanaag oo Ceerigaabo jooga oo aan awoodin inuu yimaado Baran, weligiina iman, idaacadahana ka yidhi shuftaa qabsatay. Waxa weeyaan, waxaanu u sheegaynaa ummadda, dee nin warraka ninkaasi maaha, isna ma iman, mana iman karo. Dhulka uu leeyahay shuftaa joogtana wuxuu usoo dirayaa dad maamulkiisa ka tirsan. Markaa dib ha isugu noqdo, haysa soxo ninkaas.